Lidka diyaaradaha qoriga suuga ah laguma duqaynayo cadow keliya, waa dabaaldegii reer Gaalkacyo u samaynayeen xulkooda ciyaaraha Galmudug. Reer Hirshabeelle shalay wejigabaxii ay la kulmeen ayaan rabaa inaan wax yar mucjisaadkii garoonka lagu arkay aan idinla wadaago. Wacdarihii xalay dhacay, maxaa ka dhacay magaalada? Maxaad ka og tahay muuqaaladii lagaa qariyey ee shalay guushii Galmudug kadib lagu arkay fagaaraha garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho? Siduu isku bedelay magaalooyinka Galmudug, siday noqdeen caasimadii Muqdisho iyada maxaa ka dhacay? Ciidoo ruxmatay maxay taariikhahoo bixinaysaa? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa beelaha Isaaq, Ogaadeenkii Etoobiya iyo maaragtaa Majeerteen oo taageero buuxdo isla garab taagay Habargidir ama Galmudug. Waxaa weeye Jigjiga ilaa iyo laga soo bilaabo dhulkii Soomaali Galbeed, Somaliland, dhanka iyo Garoowe, waxa weeye waxay si guud isku berbertaageen dhallinyaradii oo dhan xulka dowlad goboleedka Galmudug. Beelihii kale Koonfur Galbeed, Raxanweyn iyo reerihii la degi jiroo dhan, maxaa la oran jiray, dirtii koonfureed oo halkaa deganayd, Jubbaland Ogaadeenkii deganaa, Mareexaankii Gedo deganaa, waxoo dhan adigo gobolladaasoo dhan waxa ay taageero buuxdo isla garab taageen beelaha Abgaal aan dhaho ama Hirshabeelle. Maamul goboleed lama odhan karay tartankii shalay tartanka qabiiladu ahaa. Waxaan codsanayaa muuqaalkan qof walbuu soo gaaro in lasii faafiyo oo meel fog la gaarsiiyo. Wiilashii reer Gaalkacyo suugay ku dabaaldegayeen xalay. Furumaa la mooday magaalada qaar, magaalada Muqdishoa furun isku beddeshay. Waa la yaabanaa, cadowga xaguu ka soo galaa la lahaa, cadowgu halkuu ka yimid baa la lahaa. Koobkii tartanka qabiilada waxaa ku adkaaday Habargidir, sidaasaa la odhan karaa. Maamul goboleedyada magaca kore unbaa laga soo qaaday. Meesha waxaa ka muuqata cadiifad, waxaa ka muuqata kicin, waxaa ka muuqata isbuuxaarin. Tiknikada la isugu faanayey, ciidamo fara badan baa la isugu faanayey, waxaa la isugu faanayey garoonka iyo baaxadda taageerayaal sidai u buuxaan. Reerihii kalena intaas bay kala taageerayeen. Waa runta marka loo soo dhaadhaco, kaafarka kore waxay ka ahayd maamul goboleedyada ciyaartooda sida saxda oo sharciyana, laakiin finalka markii la yimid Soomaalidu way qabiileeyeen. Qolaa tiri waxaana loo taagan yahay wiilal Habargidira, waxay noo taagan yihiin isgooskii Calkamiin oo ma dhaafi karno. Sani Cabdulle iyo wiilashii militariga ahaa reer Hirshabeelle tiknikay soo daba dhigeen, annagaa ammaankiina sugayna leeyihi. Booliisku waa ay dadaaleen. Qabiilada shalay tartankooda xamaasad weyn buu lahaa. Caalamkii oo dhan, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii maamul goboleedyada, bulshadii kala duwaneed, beesha caalamka kulligood buu gilgilay, kulligood baa hambaliyeeyey, hambalyaa la wada diray. Waxaa weeye xalay magaalada Muqdisho xeebta Liido ilaa iyo maaragtaa isgooska Banaadir waxaa safnaa shacab oo bannaanka u soo baxay. Qaar baa bajaajyada dushooda fuulayey, qaar baa gidaarada kor marayey, qaar baa maaragtaa meelaa maraya oo ma ogi booday. Magaalooyin Galmudug marka loo weecdo, magaalada caasimadda Dhuusamareeb ciiddaa dhaqaaqday, shacabkii oo dhan dhashiikayaasha cirkaa loo ridayay. Dhanka ay Xarardheere furun dagaala, waxaa weeye rasaasta suugaa isqabsatay iyo dhashiikayaashii madaafiicda. Hadda waa Xarardheero furun dagaala, ciidamadii halkaa joogay iyo shacabkii rasaas bay cirka u ridayeen, Galmudug ay ku taageerayeen. Magaalada Gaalkacyo suugii aan idin tusaa laga ridayey, waa la dabaaldegayey, waxba la iskulama harin. Dhalinyaradii waa la kala baxay, isxulufaysi baa dhacay. Galmudug ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya taageerayaasha 80% ama 90% waxay taageersanaayeen Galmudug. Beelaha halkaa degan oo dhan waxay taageero buuxdo isla garab taageen Galmudug. Qolyihii koonfureed waxay garab taagnaayeen kuwii Banaadir taageerayey, kuwii taageerayey Hirshabeelle, kuwii taageerayey maxaa la oran jiray Jubbaland, Koonfur Galbeed oo isku duuban waxay taageero buuxdo u muujiyeen saaxiibadooda Hirshabeelle. Waa la kala adkaaday. Qaar baa xalay ooyintu ilmadu ka socotay, qaar baa la arki waayey hadli jiray, qaar baa isqariyey.
Qaar baa farxad la yimiday, qaar baa qiirooday, qaar walba meelay aadeen. Waxay ka mid tahay mucjisooyinkii lagu arkay Stadium Muqdisho wacdaarihii shala ka dhacay. Dad badan baa lahaa waa isdhexgal bulsho, waa isdhexgal bulsho, waa maaragta koobkaaba ahaa koob qabiil. Maamul goboleedyadu waa qabiila lagu soo xulay, reeraa madaxweyne ka ah oo reer kale kama noqon karo. Waa sidaa sida saxda ah, waana la kala adkaaday, waa la kala adkaaday, waa laysku itaal sheegtay. Waxaa nasiib wanaag ah in maamulada awal ama beelaha rasaas ku tartami jireen iyo dagaal, colaad ay ku tartami jireen, xabad iyo yaa hub badan, yaa qoryo badan lagu tartami jiray. Waxaa sharaf weyn ah in maanta lagu tartamayo kubadda cagta kala reebtada oo kubaddii cagta noqotay garoonka iyo in lagu kala adkaado. Waa soo dhoweynaynaa taa, waa sharaf iyo karaamo ummaddeena usoo hoyeeto. Waa waxaa weeye waa la kala baxay, waa la kala adkaaday. Waxaa weeye Hirshabeelle waa quusteen, way soo hambaleeyeen qaarkood, qaarna way cabursan yihiin ilaa iminka. Reer Galmudug way dabaashaadeen, way dabaaldegeen, iyagii madaxweynahoodii iyo maamulkoodii waxoo dhan. Waxa weeye koobkii waxay u wadaan Dhuusamareeb, magaalooyinka oo dhan ay soo marinayaan. Waxaa weeye dadkii oo dhan baa iyagana taageeray intaa idiin soo sheegay. Halkaa waxaan ka baran karnaa koobkii qabiilada halkii loo badnaa inuu aado. Aad baa mahadsan.